Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, aynu ku salina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaa inoo hayaa asxaabta, intaan hortay aan u gudbin sheekadeena, waxaan rabaa in aad maaragtay ii subscribe gareysaan. Haddaad hore iigu subscribe gareysana, aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay, thank you very much. Haddaad ii subscribe gareynin, ii subscribe gareey adigoo mahadsan, adigoo mahadsan 100%. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaa inoo hayaa qiso oo ku saabsan gabar la dhahayo Muna. Waxay ka dhacday wadanka Imaaraadka. Marka waana Imaaraatisay u dhasheen. Marka gabadhan waxay la nooleed waalidiinteeda, waxay baratay. Markaas kadib haddana aabaheed wuxuu usoo gudbiyey maxay in oo nin soo doontay, nin ka weyn adiga ilaa 20 sano oo 40 jir meelahaas ah, oo maaragtay ka weyn ayada, laakiin da ahaan wejigiisa markii la fiiriyo wiil yar u eg oo 25 jir meelahaas, 30 sano adi ilaa meelahaas u eg. Marka adooga wuxuu yiri, ninaa maaragta kusoo doonta aabbo, inaad igu diidinaan rajeynayaa, oo maaragtay aad maaragtay warkeyga aada diidin, aniga waa ku siiyey. Ninka markuu iga soo kaa doonto, waxaan dhahay gabadheyda Muna waan ku siiyey, adaana guursanayaan dhahay. Marka waxaan rabaa inaa iiga dhabaysid gabadheydii. Anigoo yaabanay tiri, oo iska aamusan, oo waxay tiri afkiiba maaragtay juqda galay, aan iska soo baxayay tiri. Markaan soo baxa hooyaan u imaada, hooyada aana kala hadlaysaa yiri arrintaas, yacni ayada kuu dhamaystiraysa wixii faahfaahin kale. Okay, hooyadeeda u imaatay. Hooyada waxay tiri, maxaa waaye ninkan oo iga weyn oo la sheegayo oo maxay ato in laygu daro la rabo? Markaas waxay tiri, sax waaye hooyo Muno, ninkaas nin wanaagsan waaye, nin oo hantiile ah waaye, xaasuu leeyahay, shan gabdhooda u joogto. Marka maasha Allah, wax dhibaato kaagama imaan doonto. Marka waxaan rabaa in aad maaragta yeeshid oo amarka aabbaha aadan diidin. Wuxuu noqonayaa haddii kale qof oo maaragta ilmihiisa aan warkooda aan maqlaynin oo noqonayaa, warkiisa ay maqlaynin aa noqonaysaa oo noqonayaa adooga. Haddii kale ka yeel warkiisa. Maxaa yeele markaas aa hooyo ma nin weynaa ila rabtaa in uu guursado, ay tiri Muno. Markaas waxay tiri, maya hooyo, ninkan uma muuqda xataa in oo maaragtay uu 30 sano inuu ka korumarsan yahay xataa uma maleysid, 30 sano inuu kasii hooseeyaad u maleysaa. Maasha Allah, nin oo dhisan oo heer sare oo qurux badan waaye, oo maasha Allah da-diisa aan u ekeen. Marka waxaan rabaa in aad maaragtay wiilkaas aada diidin oo ninkaas aada diidin, nin wanaagsan waaye, muxtaram ah, oo maaragtay sharaf iyo cisi iyo sharaf leh. Okay, hooyo waxay anoo waxay tiri oo ka biyo diidsan oo hooyo warkeeda yacni oo la yaaban ah, haddana haye iska dhahay tiri warka. Okay aan iska dhaha hooyo, anoo yacni murugo iyo ciil iska kayahay, qalbiga yacni ka ciishoonayo ah, haddana ka yeelay. Yani maxaa yeelay waalidkay ayagaaba ii faaniyeen oo ninkan nin wanaagsan waa i dhahayaan, soo maaha? Okay, waa ka yeelay, waaya hooyo aan dhahay. Markaan sidii dhahay, adi isbuuc kadib waxaan kulanay dhahday ninkii, yacni nadru sharci aan ku kulanay tiri. Markaan kulanay haddana waxay tiri isla markiiba faraantigeliskiyaa dhacay. Wax yar kadibna waxay tiri wuu guursaday oo waa la gurigeeyey. Welibana hooyo waxay dhahday, waxaan idinka soo iloobo kale, in oo guri oo maaragtay qaasa adig keligaa lagu dejinayo oo yacni xaaska kale aan lagula dejinaynin ay dhahday tiri hooyo. Okay, waa layga dhabeeyey tiri. Welibana hooyo waxay ii kaloo sheegtay dahab tiro badan in lay gadaayo oo maasha Allah si fiican la ii qancinayo, meher qaali ahna laygu mehersanayo ayay ii sheegtay. Anigana waan ka yeelay tiri hooyo markii hore waaye. Okay, markaa waa lay guuriyey tiri. Sidii oo maaragtay hooyo ii sheegtay ayaa dhacday tiri, saxay ahayd warkaas oo dhan sidii ay u dhacday. Kadib waxay tiri markii aan aqal galnay odagayga, waxay tiri iyo xaaskiisa iyo aniga iyo kulli iyo ciyaalkiisa intuuna wado oo meelo oo maaragtay lagu daldalxiisuuna geyn jiray. Meelihii dalxiiska anakoo yacni joogno, aniga waxaan sameyn jiray saligeyga meel oo gooniya iskaga fidsan jiray.
Maadaama gabadha horta oo Leyla qabo gabar wanaagsan ay ahayd, gabar aad ii soo dhaweysay ahayd, arooskayga xataa way ka qayb qaadatay oo yacni arooskayga way joogtay, qof wanaagsan ay ahayd, raaligana ka ahayd, oo odageeda markii uu usoo bandhigay oo dhahay waxaan rabaa gabadhaas inaan guursado, waayahay tiri, kuma diidin. Waayo waxay u aragtay ayada shan gabdhood maadaama ay dhashay oo nimankan Carabtana ay jecel yihiin wiil oo maaragtay wariis u noqdo amase maaragtay oo ka haro, wiil inuu ka haray jecel yihiin. Marka sidaas darteed waxay u qaadatay in uu wiil rajeynayo inuu dhalo. Marka waxay istiri okay, guursee dhahda, guurso, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wayna ugu duceysay, waayo asagaa kolley naagtiisa xaaskiisa qanacsaday. Kadib marka meeshaasaan tegi jirnay tiri, oo yacni oo dalxiiska aan u aadi jirnay. Dalxiiskii annakoo joognay tiri oo maasha Allah iska dalxiiseyno, aa labadiisa marka gabdhood oo rooroon, midda ugu weyn aa waxay jirtaa 18 jir waaye. Midda gabadha gabdhaha gabadha ugu weyn aa 18 jir ah, midda kalena way ka yartahay. Labada gabdhood marka mar walbo oo dalxiis noola wadaayo, ilaa hal gaariyaan ku wada baxeynaa, aaday indha xun ay igu fiirin jireen. Marka aaday ii korkoori jireen. Hooyadood hooyo wanaagsan waaye, laakiin labadaas gabdhood oo odagayga dhalay aa waxay ahaayeen gabdho aad maaragtay oo xanaaq badan oo maaragtay oo mar walba si xun ii dayaanay ahaayeen. Aniga marka shibaan iskaga dhihi jiray. Odagaygan waxaan ku dhihi jiray, xaajiyow, maxaa waaye gabdhahan way necab yihiin? Maya, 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 macno male waxaas, waxba ha u arkin, hadday ku necab yihiinna dhib ma lahan, anaa ku jecel sooma, oo dhihi jiray. Marka okay, siday u ahayd gabadhan weyna weliba sii darneed oo saa-id u necbeed. Marka maalinkii dambe ayadoo gurigeeda iska joogta Muna aa waxaa soo waceysaa gabadha ugu weyn, Naadiya la dhahaa. Naadiya soo waceyso. Naadiya waxay dhahaysaa marka, Muno, eedo Muno, sidee tahay, ma fiicantaha? Gabadha marka mar walba waxay dhihi jirtay oo Muno ah, waxay dhihi jirtay, waxaan jeclahaa gabdhaha inaan waxaan kusoo jiito, maxaan u sameeyaa, yacni wanaag inaan u sameeyaan jeclahay, si oo maaragtay xumaantan qalbigooda ku jirto iyo ay uga baaba'do, oo yacni wanaag aan ugu samafalo oo wanaag fiican aan u sameeyaan jeclahay. Ayagana maaragtay indho xun ay ku fiirin jireen. Marka maantayoo kale way soo wacday ayada, fursadeeba u aragtaba Muno in oo gabadhii ay eedada u ahayd ay soo wacday. Markaas waxay tiri, eedo Muno, sidee tahay, ma fiican tahay? Fiican eedo Naadiya, see tahay? Fiican, alxamdulilah. Waa laiswareystay. Kadib waxay tiri, aniga waa murugsanahay, dhibaataa igu dhacday eedo, waxaan rabaa dhibaatadeeda inaan kula wadaago, ma kuu imaan karaa? Haa eedo, ii imaam, maxaa diidaya inaa ii imaatid, ii imaan way tiri. Kadibna waa u imaatay. Markay u imaatay, intay soo socotay marka waxay ku dhahday, waxaan rabaa arrintan aan kuu sheegayo aabahay ballan inaa iiga qaadid, ballan Ilaahay inaa iiga qaadid in aadan u sheegaynin. Okay, waayahay tiri, uma sheegi doonee ee bal ii imaam. Gabadhii markay iridka kasoo gashay, indhihii dhan inta gadgaduuteen, sidii u ooynaysa u murugeysaneed, way ka naxda. Marka way soo xareysay, soo gal gabadheeda Naadiya. Gudahay soo gashay. Gudaha markay soo gashay, bal ii sheeg waxaa kugu dhacay gabadheydii. Markaas waxay tiri, eedo, ninaa aan maaragtay aan saaxiib ahayn, annaka waa iska dayacannahay oo yacni aabahay war nagama haayo, meelaha jidadkaan iska taagtaagana, meeshaan rabna xorow aaba naga dhigay, xorriyadaan haysanaa, meeshaan rabnaa marnaa. Marka wiilaan la saaxiibay, wiilka markaan la saaxiibay, markaas waxay tiri, ha u malaynin hadde in oo wax xumaan aan sameeyey, wax xumaan ma sameynayaa. Hee, mahaye, maxaa sameysay? Hee eedo, maxaa waa dhibkan kugu dhacay, ii sheeg bal. Markaas waxay tiri, kadib ninkii wuxuu yiri, sawiro iisoo dir. Sawiro iska caadi caadi aan isku dirdiri jirnay, waan ku quduubanaa oo yacni faraantiaan kuu gelinaa, nadarul sharciyan aan rabaa inaan isku aragno, saan waaye oo dhihi jiray tiri mar walbo. Kadibna sawiraan u diray. Sawiradii aan u diray oo waxay tiri, wuxuu idhahay Photoshop waan ka sameynaa, waa badbedelaa, aabahayaan u diraa, maxay ahayd, haddii kale 14,000 iisoo dir oo dirhamka yacni oo yacni lacagtaas oo lacagta Imaaraadka ah, oo lacagta Imaaraadka ah 15,000 14,000, 14,000, cafwan, 14,000 oo lacagta Imaaraadka ah aan rabaa inaa iisoo dirtid, haddii kale maaragtay waan ku fashilayaa. Marka waxaan ka cabsanayaa inuu ifashilo. Haddii maaragtay aan lacagta aan inaan u geeyo damcana, waxaan ka cabsanayaa in oo dhibaato ii geysto, oo si kale haddana oo wax kale u fasirto, oo iga duubo, oo dhibaato ii geysto. Qof marka lacagta iigu geysto oo i saacidaan rabe. Sidaas maa rabta? Haa, ka waran haddaa aniga ku saacido? Haa, okay tiri, kheyr Allah ku siiyo, isaacid eedooy. Waayahay, anaa lacagta kaaga geynayay tiri. Lacag dahab aan haystay aan gadayay tiri, oo lacagtaas yacni aan ku bedeshay. Marka waayahay tiri, anaa u geynayo, sii diyaar gareeyay tiri. Waayahay, maalin iyadoo maaragtay waqti galab ah ay soo wacda marka, eedamuna, waxaan rabaa in aa imaatid guriga si oo ninkii lacagta aa ugu qaadid aa u geysid. Waayahay dhahday. Gabadhii Muna aheyd way soo baxday guriga, waxay imaatay oo familka kale oo naadiyadii ku nool yihiin. Markay imaatay ee guriga iridka kasoo gashay, guriga waaba cidlo. Aaw hooyo ee dhahday iyo gabdhihii kale? Gabdhihii kale way maqan yihiin, hooyo bannaankay jiraanay tiri. Lacagtii gacanta ugu dhiibtay. Markay lacagtii u dhiibtay Muno, marka way la soo baxday ayadoo murugsan oo isdheheyso amaa lagu sawiraa, ama yacni dhibaato kaaga imaataa, ama ninkaagi ku arkaa, ama iyadoo ku jirto oo yacni aada u murugsan oo ka qoomameynayso dhibaatadan yacni ama dhibaatadan adiga yacni kugu soo biyo shubataa, iyadoo isdheheyso ee gabadhii lacagtii soo qaaday. Lacagtii markay soo qaaday waxay u keentay ninkii. Ninkii markuu ay kusoo socoto oo arkay, ilaan guriga hortiisa waaye, guriga oo naadiyada iyo hortooda waaye guriga oo imaada ninka. Daaqadii uu degsada. Marka daaqadii markuu degsaday, gabadhan waxay dhahday Mune ah, sidaan lacagtii usii wadayay tiri, waa ku tuure daaqadii aan ugu dhex riday. Markaan ku dhex ridana horaan kasoo kala fireeyay. Ninkan wuxuu iga daba leeyahay tiri, xabiibtii intee u socotaa? Xabiibtii ma iga xanaaqsan tahay? Xabiibtii. Marka waxay tiri, saastii aan dhinacayga u fiiriyay tiri, ninkaygiyaaba taagan. Anigi naxdin, bismillaahi raxmaan, xaa qaldanaa isdhehey tiri. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa ka wadaa xabiibtii? Markaas gabadhan waaye, gabadhaanaan ka wadaano, gabadhaanaan ka wadaa xabiibtadeeda. Isla markii intuu daaqadiisa xirtay oo hore ka carara, baabuurkiina horeuba ka istaart gareeyay, wuuba cararaba. Marka uu cararay, gabadhii marka gudahey soo gashay, asagina odageeda wuu kasoo dabagalay. Wuxuu yiri, muxuu ninka kuu ahaay? Maxaa waay ninka ku dhahaya xabiibtii? Maxaa waay ninka dhankiisaad ka imaatay? Sababta maxay ahayd ninkaasi adiga u kulmayseen maxay tahay? Adiga wuxuu bilaabay waxyaabo shaki saa'id ah, waayo wax laga shakiyo waaye soo maha. Gabadhii gudaha markay soo gashay oo canaan ugu dhaqaaqay. Canaantii markuu ugu dhaqaaqay, gacantuu ka qabtay, baabuurkiisoo dhexgeliyey. Baabuurkii markuu dhexgeliyey, isla markiiba uu la rogmaday, gurigiisii kale uu geeyey, gurigii yacni Muno ay deganeed uu geeyey. Wuxuu yiri, naayaa, maxaa ka sameynaysa meesha? Maxaa waa ninkan oo maaragtay aala kulmaysay oo haddana xabiibti xabiibti kugu haayay? Maxaa ka rabta ninka? Markaas waxay tiri, aniga waxba nagama dhexeynin ninka, gabadhaada u socday saan waaye. Garaacidu ugu bilaabay tiri, way garaacayay tiri. Ma ku aaminaya, been leeyahay qaacimada ninka gabadheeda soo ugu soconaa, adigaaba aa ka imaatay xaggiise. Haa baba, meeshii adiga wou i garaacayay tiri. Markuu i garaacay, maaragtay gabadh isla markii haddana inta u soo waday oo gurigii wuxuu i keenay oo naadiyada iyo islaanta kale, xaas kale gurigeedii oo i keenay tiri. Markuu meesha i keenay, waxay tiri, gabadhii Naadiye aheedaa meesha lagu qabtay. Waxaa la dhahay, Naadiye, maxaa gabadhan u mishintoosas u samaysay? Markaas waxay tiri, ay is ooyisay. Markaasna waxaa imaadeen hooyadii oo Naadiyada dhashay iyo gabdhihii kale oo afarta ahaayeen oo maqnaayeen. Afar yacni shantoodaba way joogaan iyo gabadhan hadda oo dulmileyda ah, kulli meeshay wada joogaan. Gabadhii af kaleba isqabsataba ooyin, aniga ma inabee naagtan been maxay iiga sheegay? Adi wax maalaa yacni daldash oo maaragtay oo been ah. Markaasaa ay yaabtay Munadii, indhale kasoo haray. Soo adiga iima dirinay tiri. Alla Naadiya, been badnidaa, laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa been iiga sheegay? Anigaaba maxay waxaa saasaa i dhahday. Maya, odageygiyee tiri, warka gabadhiisa leeba ku socdee, Mar labaad ha igu soo booday tiri, ha ig dhakaariye, aniga iska celiya tiri, iska celi, ilaa ciddi dhexdooda igu bahdilooya, igula dagaalooyaa. Markaasaa waxay tiri meeshaan isku tunnay, ani tumowgeyga muxuu taraya tiri, gacanta leen taagtaagaa moogii, halkii feer ama halkii dharbaaxo ugu dhufto inaan la suuxaan kasoo dhawahay tiri. Gurigu i keenay tiri, intuu isoo qabtay oo gacanta dan iga soo qabtay asagoo i garaacayo oo guriga i keenay tiri. Guriga markuu i keenay waxay tiri dharkeyga inta aruursaday aan gurigeena iska aaday. Jacob waa iska baxayay tiri, maadaama meeshaan wax ii oolin, weji xumo maahane, in lay dilo maahane, wax kalaba ii oolin oo lay aaminaynin, waaba iska baxayba. Gurigeena markaan tegay ay dhahday, markaan wax yar gurigeena ku maqnaay, asagiyoo socdaa imaaday. Markii reerkeena waxba uma sheeginay tiri, oo waxa igu dhacay waxaasoo dhan uma sheegin. Waxay tiri caadi inaan ugu tagay u malaynayeen, asagaa imaaday. Aabbaa marka aawacayay tiri oo dhahay, maxaa maxay taniyo, maxaa kugu dhacay gabadheyda Muna, wax may kaa haleysay adi Muna, dhib maa idinka dhex dhacay? Maya maya uu yiri, haddaanba soo doonaa. Isla markii intuu imaaday ay tiri oo i wadayba oo madaxa iga shushuumiyey oo nin oo maaragtay, Muna, qaladan kaa galay, dembiyaan kaa galay, waxaadan ahaynaan kugu tilmaamay, soo bax. Ani naftirkay waa farxa, niyadan waxaan iska dhahay tiri, Allah ma wuxuu ogaada tolow ninkii maa lasoo ogaaday, Naadiimaa warkeeda la ogaaday, inay been sheegayso maa la ogaaday, wallaahi ma ogi. Guriga markaan saas u nimid wuxuu dhihi tiri, kuma rabo wax aniga adiga naga dhexeeya ma leh, aabaha nin wanaagsan waaye, inay xumaana dhex martaan diidaayay, marka gurigaagana ayaa joog. Maxay ahayd midda kale, aniga adiga waxna dhex maraayo mar dambe ma lahan, xaaskayga waxba kama ogid, kheyr ma lihid, meeshaan iska joog. Okay, ayadii yaa bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa haddana qaladkii aa gashay waa kugu heystaa oo idhahay tiri, wuuna iga tegay tiri. Waxay tiri wuu imaanaa, cuntadiisaan u diyaarinaa, wixiisaan u diyaarinaa, marmaro inta imaado oo cuntada cuno oo iska baxaa, hadduu rabo ma cunayo tiri cuntada. Waxay tiri silac habeenada qaarkiis iima soo hooyanaayo, aniga keligay cidlo guriga keligeen iska dhex joogaayo tiri, anoo sidii iskaga samraayo oo waxay tiri maxaan sama kaloo sameeyaa, waa iska samray tiri, ina Allaha maca saabiriin. Waayo xumaantan oo layga sheegaya hadday waalidkay ogaadaan xataa aniga dembi yacni dembiilaa tahayaa lay dhahaa. Marka waxay tiri maba gelinba, shibaan iska dhahay tiri, anoo shibteeda iska ah. Waxay dhahay tiri, day Muna, xaflada gurigaas ka jirto, waxaan rabaa in aad tagtid, haddaa rabtidna ha tegin, aday kuu taalaa, laakiin xaflad inay jirtaan kuu sheegaaye, aday kuu taalaa, ama tag ama ha tegin, anigana kuma qaadayo, ogow, ama lugay ama meeshaada fadhi, adigu waa akhtiyaar adaa leh. Wuuna ka tegay, si xumaanu ula hadlaaday. Markuu sidii xumaanteeda ula hadlay, gabadhan waxba umaysa arkin. Okay tiri, ayada wayba rabtaba in oo maaragtay cidan familkan ay la kulanto, way rabtay maaho. Tartiib way soo labisatay, way soo baxday, tagsiilay wacatay, jag gurigii imaatay. Guriga markay imaatay, meesha xafladda ka jirtay, xafladii ay ku wada kulmeen. Marka mar walba marka fursadaan ku raadinayay tiri Naadiye, mar walba markaan fiiriyo oon fursad inaan ku raadinayo ay aragto, way qoslay tiri, igu qoslay, dhooshay ka qoslay tiri, anoo u jeedo ay qoslay tiri. Naadiyadaa qoslaysa marka si xun ay igu qoslay, haasaa xanaaqaaye tiri, qalbiga dhan ay gubanaayo, si xun ay ila dhaqmayhay tiri. Marka gabadhaan way igu qoslay, yacni dhibka igu dhacay ay ku qoslayhay tiri, mogtaa. Markaas oo ayada ay ii maleegtay ay ku qoslaysaa. Markaasaa waxay tiri anigiyoo yaaban ay waxay tiri dhanka beerta ay aaday tiri, xafladda meesha lagu qabo dhanka beerta ka jirto ay aaday. Markay dhankaas aaday, aan tartiibta fursad ku gaaday, waa ka daba tegay tiri, inaan la hadlaan rabaayay tiri, oo gooni ula hadla. Marka meeshii beertaan uga daba tegay tiri, markaan uga daba tegaan dhahay tiri, Naadiya, taleefon marka ku hadlaysa, Naadiya, Ilaahay ma ka cabsatid, qof weynaa tahay, anaa 2 sano bis kaa weyn, 20 jiraa maanta ah, adigana 18 jiraa tahaa, ma fahantay? Qof weynaa taha, maxaa danahu kuugu jirto in aad guri islaameed aad burburisid ama aad dumisid? Danta kuugu jirto maxay tahay? Markaasaa maxaa kaa gala danta iigu jirto waxay tahay, yaa adigaanba adduunyada kuu nacay ee dhahda. Markaas waxay tiri, maxaa ka helaya yacni in aad aniga maxay odageygana kala fogeysid, maxaa ka helaysaa?
Maxaa dembigaas oo dhan iigu soo ogeysaa, aada ii dulminaysaa aniga, ay tiri, mogtahay. Markaas waxay tiri, wax aan ku dulmiyey ma lahan, adigaa dembiga geysatay, adigaa maaragtay ninka la saaxiibtay, adigaa ninka la hadashay, adigaa ninka la socotay, naag la qabo nin la socoto haddana oo aniga igu soo kala fireynayso. Hee labadeeniyaana hee qof yahay, bal hadda yaa u sheegaysaa beentan? Aniga adigoo is ognahee. Markaas waxay dhahday, haa, maxay ato, aniga aabahay maba kuu quuribo, aabahay inuu ku furaan rabaa, ma fahantay? Aabahay inuu kusii qabo adiga ma rabo. Aabahay oo maxay baabuurkiisa naag kale nala soo korayso, aabahay oo naag kale la hadlaayo, ani maba arki karaba, korka dhan ay huraay, ma fahantay? Labadiina hadda meesha ugu fiicneeday hadda sheekada ay maraysaa, ma fahantay? Oo mar dhow wax yar kadib waa kala tegaysiin. Marka waqtiga hadda mar dhowna waxaa gabagaboobaysa inaa labadiina kala dhamaatiin, ma fahantay? Horena way iigu soo haaday tiri. Markay igu soo haaday, igu soo booday, anna waa iska celshay tiri. Anigii labadeen waa isrifnay, xafladii dadkii nagu soo yaacay. Marka meesha gabdho lay wada joogaan, madaxyada way noo furan yihiin tiri. Madaxii la isku dhagnay, tintii oo lasoo fuunay, lasoo qurxiyey, madaxii le halaisku dhaga, halaisrifo le halaisrifo. Waxay tiri waana la kala fujin waaye. Markaas ayada markay ila dagaalayso, mar walba waxay ku qayl dhaaminaya naagta xunta eh oo aabahay khiyaantay, oo nin kale iyadoo la qabo nin kale la socoto oo saan eh. Dadka dhane waxay maqashiinaysaa xumaanaan aniga lahayn ee dadka maqashiinay. Waxay rabtaa in oo maaragtay laygu maadsado oo dadka ii maleeyaan naag xun oo saqajaamad ah inay ii maleeyaanay rabtaa, oo sharafteyda iyo cisigeyga ay ku dheesho. Aniga niyadiyan waxaan iska dhigay tiri, maxaa kuu geystay inaa warkaan gashid? Alla maxaa kuu geystay? Waaba ka kurbooday tiri. Marka waxay tiri gabar dumaashiday ahoo iyada eedadeed ah oo odagayga la dhalatay aa wacday. Waxay dhahday, war soo carar, gabadhii Naadiye ahayd iyo Muna xaaskaaga yareeda isdagaaleen ee bal soo carar. Haye, oo isrifaayaan oo lakala celin laayay. Asaga meeshii uu imaaday. Marka meeshii markuu imaaday intaas markaas waana la kala fujiyey. Markuu imaaday anigoo gacanta igu soo dhegay, xaaskii weyneedna wuxuu ku dhahay, orod gabdhahaaga wad oo guriga geey, meeshii xafladda waa kasoo kala tagnay tiri. Gacanta iga soo qabtay, waxaan ku hayay tiri marka, i aamin, aniga waa lay dulmiyey, i aamin, daliilaan kuu hayaa, i aamin aan leeyahay tiri. Gurigii aan imaanay, markaas wuxuu leeyahay tiri, qof xunaa tahay, aniga kuma rabaan ku dhahay, wax aan kugu falaayo ma lahan, kuma baahni, maxay ato dagaal haddaa kicisid iyo haddaada kicin waxba igama gelin, aniga ammaan isii, ilmahayga ii nabadgeli. Ha uu leeyahay marka, gabadhayda ii nabadgeli. Okay, gurigiyaan saas usoo galnay tiri. Markaasaan dhihi tiri, ima aaminaysid miyaa? Aniga daliilaan kuu haayaa. Inta iswaalay oo xanaaqay tiri. Markaasaa waxay tiri aan wareeray, aan hawadii ka baxay, aan dhacay tiri. Markaan dhacay oo isoo qaaday tiri, baabuurka oo isoo saaray, isbitaal oo ila carara. Marka isbitaalkiyaa lay geeyey, baaritaanaa lay sameeyey. Baaritaanadii markii lay sameeyey, waxay tiri cabaar yaraan suuxsanaay, waxaan kusoo nabdaaday tiri anoo isbitaalka jiifo. Markaan soo kacay, baaritaankiyaa noo imaaday tiri. Marka dhakhtarkiyaa marka wuxuu dhahay, is ilaali oo maaragtay. Ani marka waxaan u maleeyaayay tiri walwalka iyo baryahan ahaayey iyo xumada iyo dhibaatadan murugtan aheyse in oo yacni aan la wareeray oon la suuxay aan u maleeyaayay tiri. Markaasaa wuxuu dhahayay tiri, dhiig yari way jirtaa, isku dadaal, naftaada ku dadaal, xoogaa walwal iyo walaaca kaa muuqdo saan waaye. Qofka hooyada ahna waxaa la rabaa inuu isku dadaalo. Maasha Allah, hooyo maan hooyo may noqotay. Haa, meeshiiyaan ku wada faraxnay tiri. Odagayga xataa farxad saa-idaa wejigiisa ka muuqatay, anigana aadaan u farxayay tiri. Maasha Allah, waa faraxnay anakoo faraxsan, xataa walaahi xumaantii igu soo dhacday wixii dhan waa iska iloobay tiri. Aadaan u farxay, uurka yacni aan yeeshay aan ku farxayay tiri. Gurigu i keenay tiri. Wuxuu i dhahay daawooyina horta laysoo qoray, xoogaa wacyigelin iyo waano isiiyey dhakhtarkii. Wuxuu i dhahay tiri, Muna, iska ilaali waxyaabaha oo maaragtay hurdo la-aanta keenayo, sida maaragtay muxuu ahaa kafeega iyo waxyaabaha oo maaragtay hurdo la-aanta keenayo iska ilaali, murugta iyo walwalka iska ilaali, Waa inaad isku dadaashaa waxyaabo fitamiino leh iyo inaad isticmaashid waaye. Okay, gurigaan imaanay tiri. Guriga markaan imaan, daawooyin yarna uu iisoo qoray ay dhahday. Gurigaan iska nimid. Guriga markaan nimid wuxuu dhihi tiri, "Muna, waa ku aamini waaye, iga raali ahaaw, iga raali ahaaw, aniga waa ku aamini waaye." Horta markii aan bixayni oo yacni aa wareereysay, aa dhacaysay, waxaa i dhehaysa daliilaan ku hayaa, daliilkii aawe? Horta daliilkii i tus, daliilkaasaan rabaa inaan arko. Markaasaan waxaan dhahay tiri, moobeelkayga oo daliilka ku jira moobeelkaygaan doonay tiri, waa u keenay. Marka moobeelka markii oo waxay dhahday aan gabadha la hadlay oon raadraadinayay oo xafladda dhexdeeda ka dhex raadinayay, aanba waxay tiri recordingkan ku diyaarsaday cod, kadibna boorsadeyda ku dhex ritay ay dhahday. Waxay tiri markaas codkiyaa ii duumay ay tiri, codkii meesha ka dhacaya dhan. Gabadhiisa codkeedana wuu yaqaanaa, aniga codkaygana wuu yaqaanaa, soo maahan? Waxa lagu wada hadlaya dhan wuu ogyahay. Marka codkii aan u daaray tiri, codkii markaan u daaro oo dhageysto, wallaahi madaxuu inta iga shumiyey, "Raali ahaa, raali ahaa Muna, waa ku dulmiyey Muna, dhibaataan kuu geystay." Marka kadib asaga wuu soo baxay guriga, wuxuu imaada kale oo maaragta familka weyn. Naadiyadii u yimid, wuxuu yiri, "Naadiye, maxaa sidaas u sameysay?" Maxay dhahday, "Aniga inaa idinkala geeyaan rabay oo yacni idinkala furo. Yaa waa ninka oo maaragtay dhibaatadaas geystay?" Nin oo maaragtay waxaa waaye oo waxay dhahday oo habrirteed, maya, abtigeed miyaa dhalay, adiga habrirteedaa dhashay, oo qaraabo kore ay yihiin, qaraabo kore kore ay yihiin hooyadeed xaggeeda. Marka ninki waa la ogaaday ninkuu yahay. Ninkii waa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Lacagtii keenaa la dhahay, lacagti waa laga qaaday. Lacagti markii laga qaaday, Muna xaflad weyn oo yacni in ay Muna uur leedahay Munaa la raaligeliyey. 14,000-na waxaa la siiyey Munaa, gacanta laga saaray, Munaa lagu raaligareeyey maadaama qalad laga galay Muno, Munaa lagu raaligareeyey, maasha Allah. Marka gabadha marka waxay dhahday, markii oo aan eedo aan balaminayay, waxay tiri, waxaan ogaa aabbo waqtiga oo imaado inay tahay, sidaas daraadeed aan maaragtay iyadana u balamiyey. Waxaan rabay inaan aabbihi iyo gabadhan kala geeyaan rabay, laakiin way ii hirgeli weyse hadda. Marka gabadhii koley farahay ka qaaday, farahay ka qaaday. Waxaa isku soo haray marka xaaskii gabadhii uur. Waxaa loo sameeyey xaflad weyn oo dadkoo dhan la iskugu wacay, maasha Allah, xaflad weyn u dhigay. Xafladii markii uu dhigay, gabadhii aada u qanciyey, niyadeeda u degtay, maasha Allah. Wayba iska faraxday ayada markii uuraa leedahay la dhahay, aada u faraxday, maasha Allah. Marka waxay noloshoodii sii wateen, waxay umushay wiil, maasha Allah. Marka waxay tiri, aniga gabadhii xaaskii weyneed iyo aniga waa isku fiicannahay. Wuxuu dhahay odageygay dhahday, mar dambe in oo maaragtay xataa aan qof dambe aamino lagama yaabo, amase xataa indhahayga inaan aamino, dembiyaan kaa galay, iska kee cafi, ilaa hadeertaan wuu idhahaayay tiri. Marka maasha Allah, qisadii Muna intaasay ku eg tahay. Wiilkeeda curad uu u dhashay, maasha Allah, wiilay u dhashay, maasha Allah, nolol barwaaqii bashbashayna ku jiraan. Ayadii gabadhii kale xaaska weyneedna waa isku fiican yihiin, xaas aada u wanaagsan waaye tan kalena, maasha Allah, nolol fiicanay haystaan. Ilaaha u siyaadiyay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.